Waxay soo qabanayaan oo dhammaan ama halaayaan ama soo qabteen be argixisada meesha ku bahaystay la doonayo dadka masaakiinta reer miyiga inay laayaan, ay bilaqaystaan, intaa inay soo qabtaan baa go'aankooda ah.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Deegaanka Dacawele ee degmada Xarshin ee xadka gobolada Faafan iyo Jarar saaka waxaa ku waabariistay ku dhowaad 10,000 oo askari oo Liyu Booliisa. Komishineerka komishinka booliska deegaanka, Genaraal Gafeyre, waxa uu sheegay in deegaankaasi ay ka bilaabanayso hubka dhigis, kaas oo ah amar ka soo baxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cagjar. Haddaba qodobka falanqeynta siyaasiga telefishinka Waayeel TV waxaa marti ugu ah Khadar Maxamed Xuseen. Khadar, bal deegaankaas dagaala labadii cashi u dambeeyay ka dhacay, waxaa la arkayay meydadka tiro ciidamo Liyu Boolis oo laisu sawireeyey. Deegaanka madaxdiisu, gaar ahaan komishineerka deegaanka ciidamada boolisku, waxa uu sheegay in afar qaybood ururo isugu jira ay ka dagaalamayaan halkaasi oo uu Balligubadle fadhiisinkuis yahay. Bal qodobkaas maxaad kaga hadlaysaa?
Ciidankii waxaa ka mid ahaa Ada Sunne. Ciidan badan isku jira baa jira, wax badanoo dadku aysan ogeyn baa jira. Halkaa New Bolis badan baa lagu laayay, way duubanta, waa dhiilo dhibteeda leh. New Booliskana hadda sidaan ku ogahay tallaabo adag bay qaadi doonaan, aan la mahadin doonin. Ilaahay khayr ha ka dhige.
Marka 10,000 askari ee saaka la sheegay in deegaanadaas xadka gobolada Jarar iyo Faafan ee Dacawaley ee degmada Xarshin ka howlgelaya, maxaa is leedahay waxbay kasoo kordhin karaan deegaankaas?
Waxay soo qabanayaan oo dhammaan ama halaayaan ama soo qabteen be argixisada meesha ku bahaystay la doonayo dadka masaakiinta reer miyiga inay laayaan, ay bilaqaystaan, intaa inay soo qabtaan baa go'aankooda ah.